Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta Puntland. Dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo magaaladaasi, cabsi laga qabo in mar kale Gaalkacyo dagaal uu si weyn uga qarxo. Puntland oo ciidamo aad u xoogan geysay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Cananuug ayaa magaalada Muqdisho si toos ah uga sheegay in hal sano ay ka arsan tahay muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona si toosa u tilmaamay in madaxweyne Xasan halkaasi sana marka ay dhammaato muddaxileedkiisana uu gabagaboobo ay noqon doonto inay si weyn ugu qasbaan inuu madaxtooyada soo banneeyay iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid sunno ah. Waxauna sheegay sanadkaas u dhiman madaxweynuhu inuu xilligan u muuqanayo mid iska dhuminaya, balse aan doonayn inuu si weyn uga faa'iidaysto. Waan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn xilligan uga soconaya magaalada Muqdisho. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geysay. Dagaalka ayaa la tilmaamay in maleeshiyaad xayb qabiil u abaabulan ay duulaani ku qaadeen kasamka sida weyn looga ilaaliyo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale halka lagu qaado dhaqaalaha gaadiidka isaga kala gooshiya deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamay duulaanka ay ku qaadeen kasamkaasi inuu ka dhashay dagaal xoogan oo halkaasi si weyn uga qarxay. Ciidamadan ayaana la tilmaamay inaysan ka mid ahayn ciidamada maamulka Puntland, ayna yihiin maleeshiyaad iyaga iskood isku soo abaabulay. Waxaa la tilmaamay halkaasi inuu si toosa uga qarxay dagaal gacan ka hadala. Si toosa waxaa la tilmaamayaa khasaaruhu inuu gaarayo laba dhimasho iyo sidoo kale afar dhaawaca, waa sida ay xaqiijinayso xogta aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa la tilmaamaya ina dhanka kale uu si weyn u dhaliyey khasaare kale oo kala duwan oo la tilmaamay inuu noqday mid maaliyadeed. Waxaa dhanka kale la tilmaamay maleeshiyaadkaasi inay gebi ahaanba ku guuldarayseen inay kasamkaasi gacanta ku dhigaan. Gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa si weyn loogu arkaya ciidamo aad u badan oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka mid ah gaadiidka ay isticmaalayaan xilligan ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi la tilmaamay mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee xilligani si weyn u sugaya amniga magaaladaasi inay si toosa u wada qireen in arrintani ay tahay mid xilligan u muuqata in si weyn qalalaase lagu gelinayo, sidoo kalena amni darro looga shaqaynayo magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaadkani ayay ku eedeeyeen in maalmihii ugu dambeysayba howlo qalalaaso oo amni darre ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale tani inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sidoo kale xiriiro kala duwan la sameeyeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, waxaana si toosa loogu sheegay inuusan dagaal ka dhicin Gaalkacyo iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi inaan wax duulaana lagu qaadin, arrintana lagu dhammaynayo miiska wadahadalka, iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo xilligani si weyn u sababi kara dagaalo sii faafa iyo sidoo kale khasaare xoogan oo xilligani ku dhex mara maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland magaalada Gaalkacyo. Aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, xubno ka mid ah maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa la tilmaamay iyagu inay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waan waan ay xilligani ku doonayaan in dagaalkani uusan isu bedelin xilligan inuu noqdo dagaala u dhexeeya meelaha halkaasi ku wada nool. Labada nin ee ku dhimatay halka ay weerareen maleeshiyaadkaasi ayaa la tilmaamay inay isku hayb yihiin. Reerka ay kasoo jeedaan ayaana caro xooggan ka muujinaya halkaasi duulaanka ay maleeshiyaadkani ku qaadeen iyo sidoo kale geerida labadaasi qof. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay jiraan dhaawacyo culus oo xilligani lagu dabiibayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa la tilmaamay arrintani inay si weyn u cambaareeyeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ku sugan gudaha magaaladaasi, magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland ee ku sugan ayaana sheegay arrintani inay doonayaan xilligan in si hoose loo dhaqo iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo sababi kara xilligani gacanka hadal iyo sidoo kale khasaare dagaal oo si weyn uga dhasha arrintani magaalada Gaalkacyona si toos uga sii socda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana sheegaya xilligani maamulka Puntland inuu ku jiro dagaal adag oo uu doonayo inuu ku ciribtiro argagixisada. Ciidamadii ugu badnaa ee joogay magaalada Gaalkacyo ayaana xilligani ku maqan furimaha hore dagaal, kuwaasi oo la tilmaamay inuu qorshoodu yahay abjaridda kooxda argagixisada ee Daacish ee dhibaatooyinka xogani ku haya deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa inay muuqato mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay arrimahaasi si weyn uga fogaanayaan, iyadoo furimihii hore ee dagaalka oo halkaasi dagaal xoogani ka soconaya, haddana dhanka kale in gudaha deegaanada Puntland uu dagaal ka dhaco inay noqonayso xilligani mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaa tillaabooyinkani dhammaantood la tilmaamaya inay si weyn u cambaareynayaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Balse saraakiisha ammaanka ee magaaladaasi ayaa la tilmaamaya qaarkood inay xilligani si weyn ugu adkaysanayaan inay qaadaan tillaabo iyo sidoo kale maleeshiyaadka dhibaatada dhigaysay inay duulaan ku qaadaan, gacantana ay kusoo dhigaan. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin inay si weyn uga biyadiideen.
Ana sheegeen haddii la isku dayo in maleeshiyaadkani si weyn xilligani loo weeraray inay ka dhalan karta khasaaro, maamulka Puntlandna ee arrintan u taallo go'aan adagna uu ka qaadan doono. Maalmihii ugu dambeysay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo ma fadhinin. Waxaa sidoo kale deegaanada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ee xilligani magaala madaxda u tahay kusoo badanaya waa dhanka Puntland iyo sidoo kale dhanka Galmudug, labadaba dagaala beeleedyada u dhexeeya beelaha walaala ee halkaasi wada dega. Waxaa maalmihii ugu dambeysay Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay si weyn ula daaladhacayeen labada maamulba inay dhameeyaan dagaala beeleedya u dhexeeyey maleeshiyaad kasoo kala jeeda Galmudug iyo sidoo kale ee Puntland, iyadoona arrintaasi la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Warka halka haddii aynu kaga gudubno, daawadayaal, dhanka kale wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho uu si toosa uga sheegay xildhibaanka in hal sana uu ka dhiman yahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasanna uu haysto fursad hal sana, balse uu sheegay haddii ay dhammaato inay kulleetiga soo qabanayaan ayna ka soo saarayaan madaxtooyada. Xildhibaan Caananuug ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan uu muuqanayo inaan xilligani diyaar u ahayn inuu ka faa'iidaysto halka sane u dhiman iyo sidoo kale inuu uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu raadinayo waxyaabahan heshiis lagu ahayn, durbaan xilligani la tumayo oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aysan marnaba suurtagal noqon karin xilligani laysku raaco tumistiisa, iyo sidoo kale halka xilligani laga tumayo inay tahay mid aan marnaba munaasib ahayn. Xildhibaan Caananuug waxa uu ka mid yahay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana halkay kala taagan yihiin cida kama qarsoono. Waxaa la tilmaamaya xilligani khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu gaaray meel saro ay Jubbaland si toosa u sheegtay inaysan aqoonsanin dowlad Soomaaliyeed oo xilligani ka arrimisa geega Soomaaliya. Jubbaland ayaana saacadihii ugu dambeeyey saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani cid kasta ee Soomaaliya arrimaheeda si weyn uga shaqaysa u gudbinaysa dalku inuusan dowlad lahayn, dowlad xilligani dhaqaale iyo sidoo kale masruuf lagu aaminana inaysan jirin. Mas-uuliyaddii iyo sidoo kale shaqadii loo idmadayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale ee kuwa Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay tilmaameen dhammaan arrimaha xilligani ay ku eedanayaan dowladda Soomaaliya inay tahay midda saxa. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii khilaafku soo kala dhexgalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Axmed Madoobena doorasho uu ku qabsaday Kismaayo, mar kalena halkaasi lagu doortay, la tilmaamay inuu gebi ahaanba joojiyey dhaqaalihii iyo sidoo kale mashaariicdii deegaanadii Puntland iyo sidoo kale deegaanadii hore sida uga joojiyey oo kale. Jubbaland in cunaqabatayn lagu sameeyo lamida midda Puntland, waxaa durba Axmed Madoobe iyo sidoo kale duqa magaalada Kismaayo ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in dowladda dhexe ay u muuqato mid gebi ahaanba xilligani ka gudubtay xayndaabkii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa isugu muuqanaya xilligani niman xal ka doonaynin arrinta dalka iyo sidoo kale inuu u muuqdo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu diyaarinayo doorasho uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Banaadir in laga xarxarayo goobo xilligani la doonayo in doorashada lagu qabsado, iyadoona ay banaanka xilligani ka taagan yihiin doorashadaasi Somaliland, SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintani waa midda xilligani sida weyn isu weydiinayaan dadka asxaabul caqliga walcilmiga ina ku tilmaamayaan inay tahay doorashadaasi xilligani mid xaqiiqada si weyn uga fog qabsoomideeda iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani abuuraysa fashil aad u xoogan. Waxayna tilmaamayaan doorashadaasi xilligani qabsoomideeda iyo sidoo kale xilligani doorashadaasi inay noqoto mid si weyn la iskugu raaco inay dhalin karto xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Waxayna si weyn xilligani su'aalo badan u hordhigayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Way sheegayaan inuu xilligani u muuqanayo inuu iska indhatirayo xaqiiqada rasmiga ee haatan ka jirta dalka. Xildhibaan Cananuug waa xildhibaanada lagu bartay inuu si weyn uga hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale doorashada xilligani villadu ay dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayso, madaxweyne Xasanna uu doonayo inuu ku qabto gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cananuug ayaana si weyn uga biyodiiday doorashadaasi iyo sidoo kale qorshaha doorashadaasi ee xilligani gadaali ka riixaysa Villa Soomaaliya. Waxauna xildhibaanku ku tilmaamay doorashada xilligani Villa Soomaaliya iyadoo ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Muqdisho inay noqon karto mid xilligani jaawareer dalka gelisay iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed oo uu tilmaamay inay si weyna dalka ugu hogaamin doonto doorashadaasi. Waxaa si weyn usoo kordhaya xilligani baaqyada iyo sidoo kale dhaleecaynta xilligani la xiriirta inay doorashadaasi Villa Soomaaliya qaabkaasi ay ku fikirto. Xubna xilligani gobolka Banaadirna ee magaalada Muqdisho ay ka sheega haween iyo sidoo kale kooxo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu Villa Soomaaliya si weyn looga naasnuujiyo inay sheegaan doorashadu inay ka qabsoomayso gobolka Banaadir. Dalka Soomaaliya ma ahana Banaadir, waana hal gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddii 17-ka gobol ee kale ee xilligani Soomaaliya aysan ka qabsoomi karin doorashada, waxaa si weyn u muuqanaysa in dalku xilligani madaxweyne Xasan uu doonayo inuu qabsado doorasho la xiriirta sida isagu oo loo dooranayo gobolka Banaadir inuu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo. Xildhibaan Cananuug waxa uu sheegay halkaasi sano haddii uusan si weyn uga faa'iidaysan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay mucaaradku ku qasbeen inay tillaabo qaadaan.
Wuxuuna tilmaamay in kulletiga laga soo qaban doono madaxtooyada, suurtagalna aysan noqon doonin waqti dhumis iyo sidoo kale waqtiga oo lagu darsaday iyo sidoo kale doorasho booba uu sheegay in lagu qabto gobolka Banaadir inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa u muuqanaya kuwa xilligani si weyn u xarxaranaya dhowr goobood oo ka mid a gobolka Banaadir, iyadoona la tilmaamaya inay u muuqato in doorashada ay kusoo gabagabowday Villa Soomaaliya ay sheegaysay guddigii doorashadu ka shaqaynayay gobolka Banaadir oo keliya. Arrintani waxaa la tilmaamayaa xitaa saaxiibada Soomaaliya inay ka bixiyeen digniino xoogana. Dhowaan ayayd markii kulan si toosa u dhex maray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee Madaxweyne Xasan xilligani dhisay iyo sidoo kale xubno ka mid a saaxiibada Soomaaliya oo ka socda Midowga Yurub. Waxay si toosa ugu sheegeen doorasho xilligani hal garaba aan la isku raacsanayn maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale si ay bannaan ka taagan yihiin, saamilayda siyaasadda Soomaaliyana aysan ku qanacsanayn, si hufana aan lagu tartamin dalka inay ka dhacdo inay tahay arrin halas, iyaguna si weyn uga soo horjeedaan. Inta ayaanu kusoo afmarayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.